Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
May maqlaysaan? Qoladiina kalama horta waad waalatiin. Kuwa gabdhaha kufsanaya way waalan yihiin, kuwa dadka dilaya way waalan yihiin, dawladdu xitaa way waalan tahay. Ii keena dhammaantood, ii keena, anaa daaweynaye.
Dhakhtarkii aanan ruqsad ka haysan wasaaradda caafimaadka ma sii shaqaynayo.
Wararku Soomaaliyay, waxaan idin dhihi lahaa, haddii dabka laysku solay, sidii hilib laysu dubay, sidii awr laysdabraday, sidaa naay ari dubaax dariiqyada laysku qalay, dadnimadii sowma dhiman? Miyaynaan diirin weli?
Xaggay ka diiraya? Dadkaa way waalan yihiin.
War maanta digtoorka maxaa nugu siladay?
War anuu ilaa xalan gabay ku soo jeedayay, dhegaysta. Diyaaradihii Bakistaan ridiyo dawladda xanaaqday, labaduba waxay doonayaan dhulal islaameede. Cadaaladi dhac bay eersatiyo qoliyo reerreere. Maxaan gabayga uga daalayaa? Nama taqaaniine. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Ii keen, war ii keen, waa waalan yahay ninkaase.
War digtoorkan iska jira, cirbadda geelayo idinku durine.
Warnimada Kenya waxay tidhi warqad dacwo ah baan u gudbinay Qaramada Midoobey. Marka waxaan maqli jiray wax badso wax beelay leedahay. Dacwad iyo qaanuun hadday rabto, maxkamadda adduunkay ka furan tahay. Waxay Qaramada Midoobey ugu meeraysanayso, marna Soomaaliya ugu hanjabayso, ayaan garan la'ah. Marka waxaan u malaynayaa Kenya dulmigan hadday joojin weydo, kii hore inay weyso.
Kenya inay waala tahay mar hore ogaada.
War waxay maqashay Soomaaliya safiirkii Qaramada Midoobay erisay. Marka waxay istiri Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waa isku dhacsan yihiin, halkaa ka faa'iidayso.
Kenya wasiirkeeda arrimaha dibadda timo bililiqay wadataa, wad bililiqay rabtaa. War way waala tahay, waa waalihii Kenya, hala ii keeno.
Aryaadhaha ditoorku xoog badana, ma maroodiyow cirbaday jiray.
War inoonu waalan horta iska shakiisanayni. Jubbaland Cabdirashiid Xidig musharaxa liley dadkii hadhowaayay kooha jir dilen, dadkii la jir dili wariyigii odyeeha duubayna xali wal hiridi hiraabtuun musaafirida lanka dari waalindili sheegaw sahw Soomaali Soomaali musaafiriyaw Ahmid Midoow ka hor mal aragna.
Meeqaa Puntland soo masaafirisa kuwa sidaadoo kaleeta u hadlaya?
War meeqay Somaliland soo masaafurinaysa kuwa cerka fiiriyey?
War imise sufa Al-Shabaab ay masaafurinaysa?
May dheegi jiray ka herey wayseene waa idin haysataa hatiba siin haysatahe.
Waxaa sheegaysa dhan way waalan yihiin. Waxaase ugu daran Axmed Madoobe, waa waalayahay, wuxuu marayaa heeru burburiye isbitaalkeygii. Waaladu way fogaatay, hala ii keeno.
War hay'adda socdaalka waxaa la yidhi waxaa cabasho ka gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska Qaramada Midoobey iyo dowladda Indiya. Safiir Indiya Soomaaliya u soo magacaawdayna eelboorkaa laga celiyaa la yidhi.
Maalin kasta 20 dhakhtar oo Hindiya timaada, see loo celiyey?
War nihii badbadkaa hee ma dheheen?
Qaatulongdinka daawaninka hee yeeren. War maanta kulliyaddii ciidamada Jaallasiyaad ciidankii Amisom oo degganaa waa ka guureen. Waxaana la sheegay Shabeellada Dhexe in loo raray, kulliyaddana ciidanka Soomaaliya lagu tababari doono.
War Ilaahay ha naxariiso Jaalle Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliyu ahaa.
Aryaamuhu akadeemiyada saraakiishay ahaa jirta.
War akademiyada ciidanka booliska Jenaraal Kahaya baa la yidhaahdaa.
War rugta saraakiishaa la yidhaha shiir kaloo fishaalaniyo.
War waxaa la yidhi taliyayaashii ciidamada oo dhan dibadday jiraan, Bashiir Goobe baa ka joogaa la yidhi. War qaraxyada may ka nasanayaan, dalxiis may aadeen?
Facaa ka har waa habaare, maxaa ka reebay Bashiir Goobe?
War asaga waa maqnaadee sanad gurada ciidamada asluubta u soo laabta.
Waaladu way fogaatay.
Warnamay hadda ka hor islaan ayaa maqashay xajkii sanadkan lama aaday oo dhismaa ka socda xaramka. Markaasay tiri maydiin dhabbaa 4 sano Oktoobar lama marin xajaad ka hadlaysaan. Hadda saraakiilaad ku meeraysanaysaane, madaxweynihii waa maqan yahay, guddoomiyihii baarlamaankuna waa maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaadna waa maqan yahay, xafiiskii madaxweynuhuna waa xidhan yahoo kusimo male.
Arwarkaas iska dhaafa, waxaa la yidhi xafiiska khayrasiyeed saaco hameennimo minaa tagta waa dhex fadhiya ee shib naga dha ra'iisul wasaaraha xalliha ah.
Dadka iyo dalka waa in loo shaqeeyaa saacad weliba.
War ay tol ii garaabe, ay tol ii garaabe, meela hadiiba binaawtana ma I garab gala buurkii jeey kursigii wareegadaay gawaabka badan ay ka fadheedo.
War kuwa maqanna way waalan yihiin, adiguna waa waalan tahay, ii imaada.
Doctor aan hildoon le ahaa.
Warnimayo, war ma haysaane, cadaalad darradii ugu xumayd waxay ka dhacday Gurceel. Nimankii gabadha kufsaday haddana filimka ka duubay shalaa maxkamad la soo saara. Kii filimka duubay kufsigana qayb ka ahaa haddana qirtay, waxaa la yidhi 6 bilood oo tacsiira. Midna waa ka dhaartoo dheheen oo kitaab baa marina. Kuwii kalena waxaan lagu qanci karin bay ku xukumeen. Marka nimayo, waxaan la yaabanaha dulmiga gabdhaha lagu samaynayo iyo cadaalad xumadii odayaasha iyo maxkamadda ka sii dartay wax walba.
War xukunkan maxkamaddoo shalay dhacay, odayaashii gabar la kufsado meherka ka qaadan jiray ayuu ka xun yahabe. Shiikh Shaakir ma og yahay arrintaas?
Ama ha ogaado ambayow ogaan ee Sheekh Shaakir maxkamadda asagaa xukuma.
War Sheekh Shaakir waa ra'iisul wasaaraha Galmudug ee guddoomiyaha maxkamadda maaha niyow.
War aniga waxa dhan waxaa igu darnaa ninkii siciibeeyey oo dhahay guddoomiyaha maxkamadda Gurceela ah, oo haddana saxaafad soo hor istaagay asagoo xukunka akhrinaya.
Yaahu, war eebsidiya bilan ngoradaana gobadaasa.
All the staff is special movement from today now Caaisha maxay galabsatay?
Waraadha, ninka afka gaalka ku hadlaya wuxuuna leeyahay ciidamadii ugu badnaa oo la yidhaaho Caaisha maxay galabsata ayaa la geeyey Gaalkacyo, waxaana la rabaa mar dhow inay soo qabtaan dembiilayaashii Caasho silaca u dilay.
War guddoomiyaha Gaalkacyo wuxuu yidhi dulmigoo dhan odayaashaa ka dambeeyo. Nin gacanku dhiiglaha wiil 12 jira dilay oo xabsiga lagu soo xiray ayay maleeshiya u soo direenoo xoog lagula baxay.
War halkii gabar ee baarlamaanka Puntland ku jirta waxay tidhi arrintan Caisho dowladda Soomaaliya soo fargelisa, qabiil ay dabada la gelaysaana oge.
Boowe, qaran baanu nahay, hooyadii federaalka baanu nahay. Boowe meen lahayen dabada la galeen qabiilkii.
War dowladda Soomaaliya qabiil maahana, waa qabaa'ile isku tegey.
War Gaalkacyo iyo Alfaa Caliyaa ka dilaacay, tabarna looma hayo.
War waad waalatii, khawayle maane, waali baa ku jirta, waali.
Haddaan ka horaa waxaa la yidhi qabiil qaran ma noqdo, qaranna qabiil naqa maayo, ee wixii danu keentaa leesku raacaa. Eehow, qarax iyo qabyaalaaday dinqaribe maaquusaten.
War alxamdulilah dhee, qarxii sababu Ilaahay hadduu kaa badbaadi.
War sidaas maana, waxay ahayd ummad yahay qabiilkiiyo qarannimadu waa labo aan isqaadi karin oo weligood isqabanayn. Waa qori dabliya gaas, haddii aan la kala qarinna ayagaa isqarxinaya.
Haddaan qarax iyo qabyaaladaydan qarribta miyaanan ku lahayn aryaa?
Ninkaan waooda ku hay inaad waalata way hadda iimaa ku daaweeye.
Titoorow, horaa waxaa loo yidhi titoor minaadaabibtaaqan dameera dalqa iga tal ee daawey.
Dameerkaas waa waalan yahay, ii keen adna saara aa ku daaweeye.
Warnimiya, war mahaytana madawiinaga waqooyiga Kuuri lankaliley jiimkan uun jangala iyo Donald Trump helii waayan alari helii waayan fartaan isa teegen.
Trump inuu waalan yahay hore igu caddeed, halla ii keeno aan daaweeye.
Warwar ma haysaane, maanta Muuse Bixi iyo Mustafa Cagjar waddada Wajaale ii Berbera ayay dhagax dhigeen.
Dhagaxa la qaadaan isku ogayna, haddaan maa mid cusub la dhigaa haddana.
Warwar ma haysaane, Jigjiga waxaa la keenay naag la leeyahay waa hooyadii bini'aadamka, 3 milyan oo sano ka horay dhooleeday yidhaaheen, waana khalfoof dhirirkii ka badatay, Luusiya la yidhaahay yidhaahdeen.
Cununka hooyada bini'aadamka abootaxaawaan u naqaan mugaluusa Itoobiyaan amay dhashahee.
War islaantan qalfoofkeeda gobolka Canfarta laga soo saaraa la yidhi. Waxaan u malaynayaa inay tahay hooyadii dhashay Cirfiid.
Horta Jenaraal Jimcaale Cirfiid ma joogaa? Ayaamahan ma maqline.
Warkeena aan daaweeye, kuwii warkaas keenay way waalan yihiine.
Ditoora, dadka kaliga miyaa ka fiyow?
Ilaa waalata waa oga. Ii imaada, ii imaada, waa waalatiine, waa waalatiine.
Naga taga, Allahaydu guuleeye.